Cabdulqaadir Firdhiye oo gebi ahaanba diidan in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid noqdo saraakiisha iyo ciidanka lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland. Kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo si rasmi ah u sheegay haddii laga soo daynayo magaalada Hargeysa xildhibaanada, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku xiran in iyaguna ay deynayaan saraakiisha ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay go-aanka uu ku diidan yahay Firdhiye in lasii daayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, halyeynimada loo qiray iyo saraakiishii dhowaan laga soo daayay Hargeysa ee Garowe laga soo dejiyey oo sheegay in Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid ahaa halyeeyada deegaanka islamarkaana uu ahaa nin geesi ah? Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo maamulka Puntland ee Soomaaliya oo wajahaya culayskii ugu xooganaa, beesha Warsangeli oo deegaanadeeda gebi ahaanba diiday in maamulkaasi uu ku shaqeeyo xilli saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyino kala duwan la qaadayay. Haddaba maamulkaasi miyuu burburayaa? Maxaa go-aana oo u yaala? Maxay tahay tallaabada laga filan karo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi? Xogo guud oo ku aadan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Madaxda ugu sareysa ee xisbiga Kulmiye oo sheegay inay wajahayaan culayskii ugu xooganaa iyo fadeexad uga imaaneysa taageerayaashooda, xilli uu mid ka mid a mas-uuliyiintaasi waraysi uu bixiyey islamarkaana uu ku sheegay siyaasadda Somaliland in looga adkaaday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye ayaa lasoo wariyey in gebi ahaanba uu diidan yahay in maxaabiista Laascaanood laga sii daynayo uu ka mid noqdo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland, dagaaladii 2 sano ka hor ka dhacay Laascaanoodna lagu qabtay. Hogaamiyahan oo ay la kulmeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu sheegay in Faysal Cabdi Bootaan uu yahay nin muhiima, haddii lasii daayana ay suuragal tahay in deegaanadaasi uu dib u qabsado, maadaama uu ahaa taliyaha qeybta bari ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka oo ku adkaystay in hogaamiyahan uu tallaabadaasi ka laabto islamarkaana Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid noqdo saraakiisha iyo ciidanka qeybta ka noqonaya maxaabiista la isdhaafsanayo ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku adkaystay go-aankaasi islamarkaana uu gebi ahaanba diiday. Hogaamiyahan ayaa waxa uu ku andacoonayaa in sargaalkani uu yahay nin geesiya islamarkaana dagaalyahana, muhiimna ay tahay in tallaabadaasi laga joogsado islamarkaana go-aankaasi aan lagu degdegin. Ilo kala duwan ayaa tibaaxaya in odayaasha dhaqanku ay meesha ka saareen tallaabadaasi islamarkaana ku dhawaaqeen go-aan ah in hogaamiyahan arrintiisa meel layska dhigo islamarkaana uu ka mid noqdo maxaabiista la isweydaarsanayo, maadaama tiro maxaabiista magaalada Hargeysa ay ku xiran yihiin islamarkaana uu ka mid yahay xildhibaan ka mid ahaa baarlamaanka maamulka Puntland kana soo jeeda deegaankaasi. Cabdulqaadir Firdhiye oo qudhiisa wajahaya culeysyo kala duwan oo uga imaanayay dadka deegaanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidanka ayaa marka loo eego go-aankani waxa uu ka dhigan yahay mid isa soo tarayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Tallaabooyino waaweyn ayaana deegaankaasi looga dhawaaqayay. Arrintan ayaa tusaale cad u noqonaysa sida deegaankaasi go-aan looga gaarayo tallaabooyinada isa soo taraya iyo guud ahaanba arrimihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Waxaa la xaqiijiyey in deegaanadaasi iminka ay ka taagan yihiin tallaabooyino hor leh iyo go-aano waaweyn oo ku wajahan qaabka loo wajahayo maxaabiista la isdhaafsanayo, xubnaha ka mid noqonaya maxaabiistan, go-aanada waaweyn ee la qaadanayo iyo sida loo maareyn karo xaaladaasi. Hogaamiyahan ayaa la xaqiijiyey inuu si weyn uga careysan yahay maxaabiistii dhowaan laga soo dejiyey magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, kuwaasi oo uu doonayay in magaalada Laascaanood laga soo dejiyo. Laakiin waxa uu sheegay isbahaysiga cusub iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland in uu sababi karo arrimaha deegaankaasi ka jira iyo in khilaafka uu sii xoogeysto. Hogaamiyahan ayaa doonayay markii hore in Somaliland ay si toosa xiriir ula soo sameyso, iyada oo laba maamul ay yihiinna ay isdhaafsadaan maxaabiista, halkaasina ay go-aano ka soo saaraan. Laakiin xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadaasi diiday islamarkaana sheegtay in waxyaabaha maxaabiista ku saabsan. Tallaabadaasi ayaana filanwaa ku noqotay hogaamiyaha maamulkan iyo guud ahaanba waxgaradka deegaankaasi oo iyagu naawilayay in maamul ahaan loola soo macaamiilayo islamarkaana lagala hadlayo.
Arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan, go'aanada la qaadayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba deegaankaasi ka taagnaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo iyagu doonaya in maxaabiista ku xiran deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in iyagana loo soo celiyo deegaankooda, islamarkaana ay ka faa'iideystaan tallaabadan maxaabiista laysku dhaafsanayo, fursad weynna ay u noqonayso dadka deegaankaasi, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi looga wada shaqeeyo. Maxaabiistii dhowaan laga soo dejiyey magaalada Garoowe islamarkaana laga soo daayay xabsiyada magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen ninka lagu magacaabo Aarsade iyo Cabdulmudalib oo labadooduba kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, hase yeeshee dagaaladii Laascaanood lagu qabtay, ayaa Faysal Cabdi Bootaan generaalka waxay ku sheegeen inuu yahay halyey ama geesi, islamarkaana mudan in lagu abaalmariyo in lasii daayo. Waxay sheegeen in dagaalyahan nin dagaalna garanaya nabadna garanaya uu ahaa, islamarkaana sababta in iyaga lasii daayana uu qeyb weyn ku lahaa, maadaama ay sheegeen in kolkii hore loo qorsheeyey in iyaga la toogto meeshana lagu dilo. Hadalka kasoo yeeray saraakiishan maamulka Puntland ee ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sababay in uu hogaamiyaha maamulkan uu qaato go'aan ah in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu kusii xirnaado magaalada ee Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo oo gebi ahaanba diidan in generaalka halkaasi laga sii daayo dibna loogu celiyo eheladiisa. Waa sida maalmihii ugu dambeeyaba deegaankaasi aadka looga hadalhayay iyo go'aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu halkaasi ee kusoo bandhigayeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay waxa uu si lama filaana u qiray jabka kasoo gaaray doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland. Gudoomiye Xinif oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga, gaar ahaan golaha dhexe, waxa uu si cad u sheegay in xisbigaasi uu jab xoogan kasoo gaaray doorashooyinkii ugu dambeeyey, midda madaxtooyada iyo tan asxaabta oo kaalinta saddexaad xisbigooda uu kasoo galay, halka madaxtooyadana looga guuleystay. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ugu sareysa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inay tahay inay iscasilaan, maadaama ay ku fashilmeen in saameynta xisbigaasi ay sare usii qaadaan. Waxa uu sidoo kale dibadda soo dhigay in ilaa iyo hadda laysku waafiqi layahay cidda noqonaysa musharax ee doorashada na soo aadan, maadaama Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, weli rajadiisu ay iyaduna markaasi suuragal tahay in mar kale uu hami uga jiro qabashada xilka madaxweyneha ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.